Al-Shabaab intaan kama awood badna, laakiinse waxay baalka sheeg la yidhahdaa ismoodeen inay dadka ka awood badan yihiin. Waa la diriraynaa, waana iska dhicinaynaa, waana la jihaadin naf iyo maal, wax alla waxaan hayna waa la diriraynaa. Saqiir iyo kabiirna u kala hari mayno.
Banaanbaxan oo ahaa mid looga soo horjeeda dhibaatada argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena lagu taageerayey ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira kooxaha nabadiidka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay ka qayb galeen kumanaan dadweynaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah culimaudiinkii, waxgaradka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka soo qayb galay dibadbaxan ayaana ugu horreyn ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay uga go'an tahay la dagaalanka kooxdaasi, iyagoona ku baaqay in laga wada qayb qaato sidii kooxdaasi looga sifayn lahaa guud ahaan dalka.
Sidoo kale dibadbaxa waxaan ku taageeraynaa ciidamada qaranka, ciidamada daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda naflacaariga Al-Shabaab. Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa kadib, dadku waxay u baahan yihiin in la baro horta Al-Shabaab maxay yihiin. Dadku in la baro ayay u baahan yihiin. Al-Shabaab iyo kuwa la midkaa waxaa ka hadlay 1400 oo sano ka hor ayuu ka hadlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam: yakhruju fii aakhiri zamaani qawmun axdaathu lasnaani sufahaa'u alaxlaam. Waxaa soo bixi doona aakhiru zamanka, ayuu yidhi Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, dad ayaa soo bixi doona, dad dhallinyaro ah, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo da'doodu yar tahay, oo dabaallo ah, oo aqligoodu yar yahay. Dabaalnimo ka liidata ma jirto. Dad muslimiin ah oo shahaadanaya inta la qarxiyo in 500 oo qof ay ku dhimato, haddana la yidhaahda muslimiin baa nahay.
Waa jabahayaan. Waxa weeye dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna waana ku diriraynaa, waana ku jabayaan haddii Ilahay. Waxaan ayaga laftooda ugu baaqahayaa, laftigoodan waxaan ugu baaqahayaa, war meeshaan waxa weeye dadka meeshaan waa dad qaadiriya, waa dad muslima, weligood lama qabsan, lamana gumaysan, mana gumaysanaysaan haddii Ilaahaynu.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan uga mahad celinayaa ummadda reer Gaalkacyo oo saaka u soo xiray meheradoodii iyo goobahoodii ganacsiga, goobtii kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab lagu muujinayay inay dhaceen, laga xoog batay, ay jabeen, farxadkoodiina ay sii marayaan Xarardheere. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in qolada khawaariijta ah uu gobolkoodii dhacay. Inta yartaa hartana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay baabi'i doonaan.
Islaamka oo meesha iskugu timid, waxaan ku boorinaynaa khawaarijta in layska dhiciyo. Khawaarijtu waxa weeye Ilaahay cadowgiisa, waa dadka cadowgoodii. Waxaan ku boorinaynaa khawaarijta si cad in layskaga dhiciyo, qof walbaana uu u muujiyo cadownimadiisa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha banaanbaxa ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle.
Awaamirtii dowladda qaateen, u soo bannaanbaxeen dareenkooda inay muujiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay baa ku mahadsan maanta halka inaan dareenkeenna inaan khawaarija la diro inaan ku muujinno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la diriraynaa khawaarija biidni illaahi tacaala, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa. La dirirnay, waana jabinnay. Guulaysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuwa warka qaadaya ee ayaga warbixinta u ururiya, waxaan rabaa inaan u sheego: warbixinta ururinayseen bannaanka soo istaaga, naga qaada. Waa la diriraynaa, waa la diriraynaa. Waxba meel caasha ha ka soo dhiiban, dadka korkiisa waxba ha ka fiirin. Annagaan dhuumanayn, bannaanka u taagan, diyaarna inaan ku jahaadno. Warkaa qaadila intaa ha noqdo maanta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye isku soo baxaynu sida madaxdii horeyse sheegtay ama adinku aa u timaadeen maanta inaanu aanala harin Oo naftayada iyo maalkayga difaacanno, oo dadaanan waxba ka qabin ay deegaankayga nagu soo weeraraan oo nafteeda noogu yimaadaan, wax la qaadan kara maahan. Waa gunnimo xilli laysgumaysto oo ama midab laysku gumaysto ama afkaar laysku gumaysto ama reer laysku gumaysto. Adduunku waa ka gudbay. Annagoo adduunka u furray in la xoroobo, qaaradda Afrika u furray in la xoroobo, Soomaaliyana caalamka annaga nagu soo dhuunta, ha qaraabaynina, ha qaraabaynina, ha toloynina, ha weji aqoonnina, waa cadowey. Masla qaadan arrintaas? Masla qaadan arrintaas? Shabaab iyo ninkii qariya isku mid weeye. Shabaab iyo ninkii qariya ka asaga ka sii liita, sababto asaga dagaal baaba naga dhexeeya. Doqonay dabkaa ba baan leenahay, gurigaan kugu duminaynaa oo xoolahaagaan dhacaynaa oo waa ku jiidaynaa, meesha ayaga xabad ku dhufanayna.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.